Assalaamu calaykum asxaabay, waan idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Welcome to my YouTube channel. Magacaygu waa Mustafa Sulubile. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada channelkan. Insha Allah waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyo runtii aada u qiimo badan oo ay ka mid yihiin qaababka looga shaqaysto suuqyada online-ka. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa introduction ama hordhac aan idinka siin doono insha Allah suuqweynaha ee dunida ugu weyn ee forex loo yaqaano. Let's go, inoo bilaaba. Forex trading introductionka haddii aan ku bilaabo, su-aasha ugu muhiimsan ee la isweydiiyo marka ugu horeyso qofku doonayo inuu isweydiiyo waxa weeye: horta muxuu yahay forex? Forex waxa weeye waa laba erey oo ka yimi for iyo ex. For waxay u taagan tahay foreign, extuna waxay u taagan tahay exchange. Marka la isu geyna foreign exchange ayay noqonayaan. Macnaha guud ee sameynayaanna waxa weeye isku beddelka lacagaha qalaad, oo halkaas waxaa ka dhalanaya forex. E forexna waa la yidhaahaa, FXna waa la yidhaahaa. Su-aasha ku xigta aad isweydiinaysa waxa weeye: maxay qabtaan dadka ka shaqaysta forex? Dadka ka shaqaysta forex waxay qabtaan, waxay kala bedelaan lacagaha. Tusaale ahaan, qiimaha hal lacag joogto ayay ku kala bedelaan qiimaha ay lacag kala joogto. Runtii qofku tusaale ahaan marka uu haysto lacag dollar uu haysto, waxa uu jecel yahay waddanka uu joogo inuu lacagtaas waddankaas, tusaale ahaan waddanka Yurub baad joogtaa, sida sawirkaaga muuqataba waxaad doonaysaa lacag dollar aad Maraykan baad ka timi, waxaad timi Yurub baad timi, adigoo Maraykan lacagtii America wata, US wata, ayaa waxaad u bedelanaysaa lacagtii US. Lacagtii US markaad waad bedeleysaa, waxaad u bedeleysaa lacagtii Yurada ahayd ee waddanka aad timi, waa inaad u bedelataa. Tusaale ahaan, tusaalaha kale ee muhiim aan idiin sheego waxa weeye, Soomaaliya markaad joogtid dollar baad haysataa, waxaad ku bedelanaysaa lacagtii dollarka ahayd lacag Soomaali si aad wax walba ugu iibsatid daily lifekaaga. Ka soco. Su-aasha ku xigta waxa weeye: sidee uga faa'iidaysanaa forex trading? Suuqan sidee baan uga faa'iidaysanaa? Waxaan uga faa'iidaysanaa forex trading, waxaan soo iibsanaa lacag marka ay qiimaheedu hooseeyo, waana iska iibinaa marka ay qiimaheedu kaco. Tusaalahan baa wax walba inoo kala caddayn doonaa. Tusaale, dhul ayaad iibsatay, qiimihii uu ku fadhiyay dhulkaasna wuxuu ahaa $15,000 buu ahaa. Sanad ka bacdi markii dhulkii aad macnaha iibsatay waxaa kasoo wareegay 2 sano, 3 sano kasoo wareegay kadib, dhulkiiba haddana istiri iibi. Dhulkii sidii hore qiimihii aad ku iibsatay noqon maayo. Dhulkii hadduu dhul fiican ahaa waa lagaa iibsanayaa, waxaana lagaa siisanayaa $30,000 baa lagaa siistay. Farqiga u dhexeeya labada qiimo waad dareemi kartaa, waa $15,000. Goorma ayuu shaqeeyaa suuqan? Suuqan waxa uu shaqeeyaa 24-ka saac wuu shaqeynayaa, 5 maalin isbuucii. Isbuuc kasta 5 maalin ayuu ka shaqeeyaa, laga soo bilaabo Isniinta, habeenka Isniinta ilaa habeenka Jimcaha. Xilli walba oo aad chance u heshid waad geli karaysaa suuqan. Suuqan waxa uu xidhan yahay 2 maalin oo ah Sabti iyo Axad. Lacag intee leeg ayaa suuqan ku jirta? Runtii sawirka halkaa idinka muuqna waxa uu idiin bayaani doonaa lacagta ku jirta suuqan. Waad dareemi kartaan, suuqan waxaa ku jirta lacag gaadhaysa $5.5 trillion, halka suuqyada kale ee caalamka, suuqyada kale ee caadiga ay ku jiraan ama halkii maalin lagu kala bedesho 75 milyan. 75 milyan iyo 5.3 trillion, farqiga u dhexeeya qof kasta buu dareemi karaa. Waa suuq maaliyadeedka dunida ugu weyn, suuq kale oo ku weyn ma jiro. Waxaa maalin walba ku kala wareega ama lagu kala calaf qaataa 5.3 trillion. Hadda maalin kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadceedda bari ka soo saaro, waxaa lagu kala bedeshaa $5.3 trillion. Tusaale, maanta haddii aan ka baahan tahay lacagta intaa leeg, waa nasiib darro.
Lacagta dhex taalla runtii suuqan ku dhex jirta ee halkii maalin lagu kala bedesho iyo dadka ka shaqaysta ama ku jira waxa fara badan lacagta. Maanta haddii aad barato aqoontiisa iyo xirfadiisa suuqan, waxaad ka samayn karaysaa million of dollars baad ka samayn karaysaa. Waa meesha keliya maanta la dhihi karayo qofku haddii uu muddo kooban si fiican wax u barto uu ka taajiraya. Idin faani maayo, runtii suuqan waa la tijaabiyey, dad baa tijaabiyey. Su-aasha xigta aynu gudubno: yaa ka qeyb qaata suuqan forex? Suuqan waxaa ka qeyb qaata lixdaa waaxood ee halkaa inooga muuqda sawirka jaantuskaas idinka muuqda ayaa ka qeyb qaata. Haddii aan soo khulaaseeyo aan Soomaali luuqadeennii hooyo inoogu soo qoray, waa kuwan lixdii waaxood. Waxa weeye waaxda koowaad waxa weeye waa governmentiga, waa dowladaha. Waaxda labaad waa central banks, bangiyada dhexe. Waaxda saddexaad waxa waa financial institution, waa bangiyada sida gaarka loo leeyahay. Waaxda afraad waa hedgers, waa dad professional trader, kuwaasoo shirkadaha ka ilaaliya khasaaraha. Tusaale ahaan, qofku shirkadda Hormuud oo kale ayaa waxay u yeedhanaysaa shan qof ama laba qof oo traders ah. Traderskaas ayay lacag u dhiibtaa, kadibna waxa ka ilaalinaysaa ay lacag ka samaynaysaa. Lacagta ay u dhiibtay traderska bay lacag aan inaba caadi ahayn ku samaynayaan. Waaxda shanaad waxa weye waa speculators. Sidoo kalena waa dad professional traders, kuwaasoo khibrad u leh suuqan dhinaca uu aadayo, kana ilaalinaya shirkadaha waaweyn khasaaraha. Retail investors waa waaxda lixaad, waa dad traders, waa sida aniga, adiga oo kale. Suuqan waxaa laga yahay waxaad ka tahay 20% baad ka tahay. Dowladaha iyo bangiyada dhexe waa kuwa ugu dhaqdhaqaaqa badan suuqan. Dowladaha iyo bangiyada dhexe sideena oo kale uma sameeyaan faa'iido, waxay control ama ay xakameynayaan ama ka ilaalinayaan sicir bararka wadamadooda. Groupka saddexaad waa bangiyada privateka loo leeyahay, aan kor kusoo xusay, financial institutionka ah. Waa bangiyo si gaar ah loo leeyahay. Wadamada ayaa waxay ka ilaaliyeen iyaguna sidoo kale ay suuqa way dhaqaajinayaan, xoog dhaqaale inaba caadihin ay ku sameeyeen, dhaqaaqa inaba caadihin ay ku sameynayaan. Waxaad arkaysaa suuqa sell ku ahaa wado sell ku jira ayuu waxa uu ku dhaqaaqayaa buy buu ku dhaqaaqayaa, jihadiisa sare ayuu aadayaa. Sidee suuqan uga faa'iidnaa? Forex trader wuxuu ku ogol yahay laba option ama laba way keliya. Macno kale ayay leeyihiin markay suuqan joogaan. Waxaa loo yaqaanaa waa bullish oo waa loogisi oo buy iyo bearish oo diib. Diib waxa weeye waa xayawaan wadamada barafka uu ku nool yahay. Sell jantuskana ku cadeynaya waa kan diibkii iyo dibigii. Lacagaha ugu waaweyn ee suuqan, most heavily traded currency, lacagaha waa toddobadan. Toddobada lacagood ayaa suuqa si aan inaba caadi ahayn u dhaqaajiya. Lacagta ugu badan ee suuqan dhaqaajisa waxa weye waa lacagta Mareykanka, oo waad aragta suuqa waxay ka tahay 85% ay ka tahay. Lacagta yuurada waxay ka tahay 39%. Lacagta JPY waa Jabaniiska, waxay ka tahay 19. GBP du waa Great Britain poundkii, lacagtii sterlinka Ingiriiska, waxay ka tahay 33%. AUD du waa AUD du waxa weye Australian dollarkii, 8%. CHF waa Swiss franc, lacagta waxay ka tahay 6 bay ka tahay. CAD waa Canadian dollarkii, lacagta Canada, 5% bay ka tahay. Haddaba lacag walba oo ay la socoto US dollar, taa maskaxda ku hay, keep your mind taas. Lacag kasta oo ay la socoto lacagta US dollar waa major, lacag kasta oo ay ka maqan tahayna waa minor. Sidee forex trader loo sameeyaa? Practical ahaan sidee baad u sameynaysaa? Marka ugu horeysa waa inaad broker waa inaad samaystaa, kadib waa inaad real account leedahay, kadib waa inaad leedahay MT4 ama waa application aad trade ku sameynaysid dhaqdhaqaaqa suuq oo dhan. Waa inaad suuqan analyze ku samayn karaysaa, kadib waa inaad gelaysaa, waa inaad geli kartaa tradekaas. Laakiin inta aad suuqan gelin waxaad u baahan tahay inaad taqaano sida suuqa loo analyze gareeyo. Analyze-kana wuxuu u qaybsamaa Laba qaybood baa qaybsamaan suuqan. Run baan idiin sheegaya, suuqan labadaa qaab qofku haddii uu xooga saaro oo si fiican u yaqaano, runtii suuqan wax badan ayuu ka samayn karaya. Kow waa technical analyze iyo fundamental analyze. Kow, fundamental analyze muxuu yahay? Fundamental analyze waa waxyaalo dabiici ah. Tusaale ahaan waa economy, waddanka dhaqaalihiisa, waddanka aad lacagta ka ganacsanaysa, waddanka laga leeyahay siday dhaqaalaha, si dhaqaalihiisu siduu yahay, ma dhaqaalaha hooseeya, ma dhaqaalahu hadduu hooseeyo lacagtuna saameyn bay ku yeelanaysaa. Ma political stability baa ka jirta, xasilooni siyaasadeed baa ka jirta? Haddii waddankan xaaladiisu siyaasadeed ay kacsan tahay, lacagtiisu saameyn bay kugu yeelanaysaa. Market development, horumarka suuqa, suuqu wuxuu samaynayo, haddii suuqa sicir barar ka jiro, haddii waxyaalo badan baa moogtahay saameyn kugu yeelanaya, waana dabiici weeye. Fundamental analyze oo waxyaalo adigu ma xukumi kartid. Technical analyze kanaa ugu muhiimsan haddaba. Kanaa technical iyo fundamental way kala muhiimsan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan technicalka muhiimsan. Technical analyze-ka waxaad baranaysaa suuqa dabeecadihiisa. Tusaale ahaan, isbuucii lasoo dhaafay suuq ma buy ayuu ku socday mise sell ayuu ku socday? Waa saadaalinaysaa. Suuqan cidna ma sheegi karayso, cid sheegi karta haw yaraatee ma jirto. Ilaa ilaahoo muu noqdo qofka 30 sano ama 20 sano trader ahaa, suuqan jihada iminka uu aadayo cid kuu sheegi kartaa ma jirto. Keliya pastigii lasoo dhaafay ayaa presentiga suuqa. Tusaale ahaan, suuqa shalay sida buu ahaa shalay, ma ranging suuq ranging shalay soo ahaa, maanta wax fiican, jiha fiican baad ka filanaysaa. Waxyaalaha aad ka eegaysana waxaa ka mid ah technical analyze-ka waa multiple time frameski. Waa time framesku waa one hour. Haddii aad suuqan ku eegaysa, one hour siduu noqonayaa, 2 minute, 3 minute, trends iyo indicators, waxyaalaha iyo support and resistance waa baran doonaa insha Allah. Halkan waxaa inoogu yaalaa trendline baa inoogu yaala, jantuskaas. Haddaba adigaagan daawanaya, sidee baad uga mid noqon karaysaa qof ka shaqaysta forex trading who wanted to be a millionaire? Su-aasha inaa isweydiino weye. Baro marka ugu horeysa xirfadda suuqan. Haddii aad suuqan xirfadiisa baratid, waxaan ku hubaa inaad lacag intaa doonto ka samaynaysid. Ka mid noqo mid ka mid ah akademiyada ugu caalamisan dunida, waxaana ka mid ah SYF, Somali Youth Forex. Waa academy ay leeyihiin khubro Soomaaliyeed. Insha Allah akademiga oo faahfaahsan waxay noo faahfaahin doontaa gabadh la yidhaaho Nasteexa Daawud oo ka mid ah macallimiinta SYF. Haddaba adeegyada ay bixiso haddii aan si yaroo kooban idinku sii sheego, insha Allah waxaa cashar inooga soo diyaarinaysa walaashay Nasteexa Daawud. SYF waxay bixisaa, SYF Academy baa jira. Waxa akademiyad bay leedahay oo waxbarashadii basic ilaa advanced ka helaysid, macallimiinta khubraa kuu joogtaa. Waxaad kaloo helaysaa free signal traders, free signal oo 98 profitable ah, free signalo free ah oo 98% ay yihiin kuwa la hubo. Diyaarso agabkii loogu talagalay suuqan. Ilaa suuq kasta waxa uu leeyahay agab loogu maanta markaad suuqa doonaysid inaad geshid, tusaale ahaan, waa inaad dee meeshii meeradii aad habaysataa, istaraatiijiyadii suuqa, waxyaalahaasoo dhan moogtaa inaad fahantid weeye. Suuqan keliya waxa uu kaga baahan yahay internet xawaarihiisu sarreeyo, mobile ama laptop haddii aad helayso mobile, haddii laptop helaysana kasi fiican, waad shaqaysanaysaa. Haddaba ku soo dhawow baan kuleeyahay Somali Youth Forex. Aad baad u mahadsantihiin. Koorsadayna waxay tahay koorso runtii muddo badan socon doonta, waa introduction, waa hordhac weeye. Marka insha Allah waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube channelka aad subscribe saartaan, like, share, comment. Haddii aad ka heshayna u share garaysid walaalka ama walaasha Soomaaliyeed u share garaysid. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.